Dunya wadiin, guddoomiyaha, dhammaan mudanayaasha, Hantidhowraha guud iyo tiimkiisa, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashii uu meedhana weydiiyey guddoomiyaha ayuu si yaroo kale u dhigayaana. Hanti dhowre, waxaad sheegtay inaad baadhis ku samaysay ama baadhisaha gaarka ah 15 institution. 15-ka institution lix ka mid waa dowladaha hoose, mid waxa weeyaan wasaaradda oo wasaaradaha oo afara mid ka mid ah waxaa ku qoran musuqmaasuq. Sidoo kale waxaa jira toddoba institution oo ilaa hadda baadhistoodu socoto. Waxaanad soo gudbisay xisaab xidhka, waxaad soo gudbisay March, ilaa haddana kamaa daba keenin waxyaabihii aad ka heshay toddobada institution ee kale. Miyay socdaan mise waad soo gudbiso gacantaad ku haysaayo golaha waa laga daba keenayaa, maxaan ku rahday, xisaab xidhkan? Institutionada kale ee 15-ka ka baxsan ee aanad baadhin ama baadhisaha gaarka aanad u dirin, iyakama waxba shaqadoodu may dhammaystiran tahay oo xisaab xidhadoodu wax, maxaan ku rahday, musuqmaasuq kuma jiro? Halkaa waad noo iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, hanti dhowre, waxaa jira gobolka Saaxil wuxuu soo saaraa dakhli dhan 52.46 boqoleyda marka loo eego. Kharashku wuxuu isticmaalay ama uu galay gobolka 1.41 marka loo eego boqoleyda. Gobolka Saaxil waxaa laga fuliyey afar mashruuc sida ku qoran buuggan xisaab xidhka. Afarta mashruuc ee ku qornaa in laga fuliyo gobolka Saaxil, mashruuc ka mid ah kama fulin, goobtaasoo ahayd goob dalxiis. Sidoo kale bulshadu u tegi jirtay inay caafimaad u doontaan ama biyaha halkaa ka soo baxay biyo kulul ay ku soo maydhaan. Mashruuca sida ay sheegeen baak lagama fulin goobta. Maxaa looga fulin waayey haddaan la fulin siday sheegeen guddida baadhistu? Mashruuca miisaaniyadda uu ka baxay, xaguu qabtay? Ma gobolka Saaxil buu dib u galay mise gobollo kalu tegey? Maxaa keenay inuu halkiisii ka fuli waayo? Iyadana runtii waad iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Xisaab xidhkan waxaanu soo gudbinay 2021-kii bilowgiisii. Markaa way socotay. Nidaam xisaabeedkuna wuxuu leeyahay inuu wareego. Marka iminka xisaab xidhka 2021 la soo gudbinayo, maadaama buuggii uu golaha hor yimi oona laga receive gareeyey, waxaa soo raacaya wixii socday wakhtigaas ayaa waxay ku soo wareegayaan 2021-ka xisaab xidhkiisa wixii natiijo ka soo baxay iyo isla muddadaa gudaheeda wixii kale baadhis la sameeyey. Markaa wuu socotaadan maaha wax iminka socda, laakiin markaa xisaab xidhka la soo gudbiyey waa wixii soconayay daabacaadda la gelayay. Iyada taas waa taa. Waxaa yimi Berbera dakhligay soo saarto iyo kharashka galo oo aad isbarbar dhigto oo tidhi uu yaryahay oo ilaa 50.99 uu surplus soo saaro. Guddida back annaga ayaa u soo gudbinay horta liiska hantida maguurtada ah ee ku jirtay sanadka 2020-ka, si ay waajibaadkooda oversight-ka ah ee xeerku siinaya uga soo gutaan. Halkii aan anagu tegi lahayn ay qaadaan, aan u dhiibnaan report noogu soo celiya, ma la soo arkay mise ma jiro. Guddida qoraal bay nagu soo weydiisay biyo guura iyo meelo la mid ah, maxaa la yidhahdaa, biyo kulule iyo meelo la mid ah. Laakiin briefly waxaan kuusii sheegaya, dusha kaaga sii sheegaya, inkastaanu faahfaahinta qoraalka ku sheegi doono, in biyo kulule lacagtiisii loo wareejiyey meel la yidhaahdo Dhagax Guure oo galbeedka ah. Xeerarku iyo shuruucduna waxay ogol yihiin kala wareejinta madax-xigeennada wasaarad gudaheed, laakiin marka madax la kala wareejinayo waxa kala wareejin kara golihii ansixiyey oo keliya. Laakiin markay tahay madaxxige in la kala wareejiyo ama position position loo wareejiyo, waxa xeerku siinaya wax la yidhahdo virement warrant in loo sameeyo Oo wareejiso wasaaraddu. Marka sida qoraallada aynu ku hayno, waxaa loo wareejiyey meesha la yidhaahdo Dhagax Buure, laakiin lacagtu waxa ay ku baxday, maadaama ay miisaaniyadda ugu jirtay, waxa ay ku baxday Biyo Kulule. Qoraal ahaanna golaha waan ugu soo gudbinayna, insha Allah.
Aada buu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa